Waa mahadsan tahay, waa salaamayaa adiga iyo media idaacadda Universal TV-ga, idaacadda iyo howlwadeennada iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Aqoonsiga Israel Somaliland waxay ka dhigan tahay violation, waxay ka dhigan tahay xadgudub, waxay ka dhigan tahay sharci darro, waxay ka dhigan tahay dhaqankii xumaa ee Israa'iil lagu yiqiinay. Intaas ayay ka dhigan tahay, waa xadgudub maaragtay xiriirka caalamiga iyo qawaaniinta dunida u degan ay Israa'iil ku xadgudbayso sida caadada u ahayd. Laakiin Israa'iil iyada nafteeda ayaa dayacan oo ah waxaan loo yaqaano pariah state ama dowladdan aan sharci ahayn. Sidaa daraaddeed aqoonsigeedu sida loo malaynayo uma xoog badna.
Way arrintan ma mid muddo hore soo bilaabataa, Axmed, mise waa wax cusub oo hadda uun waayihii u dambeeyey dhashay?
Bayde Somaliland maamulka ka jira inuu raadinayey aqoonsi iyo inuu Soomaaliya ka go'o waynu ogeen, waa wax soo bilowday ilaa iyo 92-dii aan u malaynayaa, wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimada Soomaaliya. Marka taa waynu ogeyn.
Tan Israa'iil aan ula jeedaa.
Laakiin xiriirka Israa'iil iyo in Israa'iil aqoonsanayso waa wax cusub, waa wax ay ka dambayso desperation Israa'iil oo go'doon gashay oo saan sheegay pariah state ah ama dal aan maaragtay adduunka ixtiraam looga hayn ah. Ninka ra'iisul wasaaraha ka ahi maaragtay dembiyada bini aadamka, maxaa la yihahdaa, iyo xuquuqul insaanka iyo xasuuqa loo haysto. Sidaa daraaddeed way iyaga ayaa u baahan, iyaga ayaa raadinaya relevance. Israa'iil ayaa raadinaysa in ay maaragtay ay noqdaan in la hadal hayo. Laakiin marka taasaa ka dambaysaan u malaynayaa, sababo kale way jiraan. Laakiin Somalilandna mudday raadinaysay, Israa'iilna hadday u baahatay in maaragtay ay codkeeda si uun loo maqlo.
Waay, dabcan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland kuma imaanin sabab la'aan, oo waxaa jiraan istaraatiijiyado iyo qorshooyin dabcan Israa'iil ay damacsan tahay. Maxay Somaliland aqoonsiga Israa'iil ka heshay ku bedelataad is leedahay adiga?
Iyadana waa sheegay, waxaan ku yidhi Somaliland waxay raadinaysay in ay, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsi hesho muddo 30 sano ka badan. Marka meel kasta ay u gelaysaa maamulka Somaliland, meel kasta ayuu u gelayaa ilaa aqoonsado. Jinni hadduu aqoonsado, shaydaan hadduu aqoonsado, xataa waa rabaan sidaad ka arkaysid. Marka iyagoo aqoonsigaasun bay raadinayaan oo isleeyihiin waxbuu idiin tarayaa. Laakiin anigu saan tilmaamay waa ku khaldan yihiin. Euphoriada ama reynreynta hadda ay maamulka Somaliland ku jiro waa mid aysan ka fiirsan. Maxaa yeelay Israa'iil, saan kuu sheegay, waa dowlad pariah ah, waa dowlad maaragtay adduunka ku ceebaysan. Marka sidaa daraaddeed mathalan General Assemblyga marka laga codeeyo Israa'iil, 10 ilaa 14 dal oo intooda badan ah jasiirado yar yar oo aan la aqoonin ayaa u codeeya. Marka dal kaleeto kasta hadduu maanta aqoonsan lahaa Somaliland, waxaa laga yaabaa inay macno lahaan lahayd, laakiin Israel aqoonsigeedu sida loo buunbuuninayo ma aha. Waa isaga naftiisa dal u baahan aqoonsi. Israel nafteeda ayaa go'doon ku jirta. Marka Israel waa iyada ay waxaa laga yaabaa Israel waa iyada beryahan ka sheekaysa waxa la yidhaahdo Maxaa la yihahdaa, Abraham Accord oo ay dalalka Carabta qaarkood, sida dalka, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo ay la gashay. Marka waxay rabtaa inay tiraahdo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta ayaan xiriir ku leenahay, oo arrinta Falastiina naloo haysto adduunka noo haystaa waa ku khaldan yahay, maxaa yeelay caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta ayaaba na soo dhoweynaya. Marka iyagu waa magac iyo sumcad raadis weeye. Marka sidaasay Inahaas bay maaragtay isku dayayaan inay sumcad ku helaan iyo inay uga cararaan go'doonka iyaga haysta iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dembiyada loo haysto.
Way u dhiganta.
Waxaa kaloo suuragal ah in ay isleeyihiin amaad Falastiiniyiinta aad u rartaan dalalka qaarkood, iyaduna siday ugu suurtoobayso ma dhib yara.
In Somaliland ay Israa'iil aqoonsi weydiisataa, Somaliland madaxdeedu qalad weyn ayay ku ehdaa qabta adiga?
Ha, anigu waxaan aaminsanahay dee Somaliland sideedaba dee goosashadan aniga u haystaa nafteeda inay tahay khalad. Waa Somaliland waxbay taban kartaa. Dhibaatada ina haysata waa mawduuc kale iyo dood kaleeto. Goosashada hadda inagu waxaynu ku mashquulsannahay aqoonsiga Israa'iil, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, laakiin dhibtu iyo ceebtu waxay ka imaanaysaa innaga dayaca dowladnimadayna ka haysta, oo Somaliland goosashana ma raadsateen, Israa'iilna ma aqoonsateen haddii inagu aynu ahaan lahayn ummad garanaysa dowladnimada, garanaysa in dowladnimada macnaheedu tahay dadka Soomaaliyeed in noloshooda la horumariyo, in wadajirkooda laga shaqeeyo, halka ay madaxdeennu mashquul ku ahaan lahaayeen say xukunka u joogi lahaayeen iyo say lacag u boobi lahaayeen. Marka iska daa Somaliland oo 30 sano iyo 30 sano ka badan rabtay inay Soomaaliya ka go'deen, waxaa Soomaaliya halis ugu jirtaa in inteeda kaleeto ay kala daadato, in dadka Soomaaliyeed Muqdisho guryahooda laga boobayo, iyaga naftoodu ay dareenka ay u qabaan Soomaalinimada uu ku sii yaraado. Marka waxaa ceebtu hadda aqoonsiga Israa'iil Somaliland waa calaamadaha jirada innaga ina haysata ee jirada maaha.
Waay.
Jirada ina haysato dhantahay waxa weeye tanina ka haysata dowladnimada iyo maamul xumada.
Waay. Waay. Dadka qaar waxay leeyihin Israa'iil waa dowlad weyn oo Maraykanka saaxiib la ah, weliba aad ugu dhow. Waxay albaabada u furi kartaa in Somaliland ay aqoonsadaan dowlado kale. Suuragal ma kula tahay arrinta adiga?
Waxbaa ka jira in Israa'iil ay Maraykanka isku dhow yihiin, weliba maamulka hadda jira, laakiin sidaan kuu tilmaamay, Israa'iil dunida waa ku ceebaysan tahay, waa ka go'doonsan tahay. Waa aniga ku yidhi General Assemblyga marka looga codeeyo dalalka iyada la saftay waa 193da dal oo United Nationka General Assemblyga memberska ka ah, 10 ilaa 14 cod bay Israa'iil heshaa. Marka dalal badan oo Israa'iil dabageliya ma jiraan. In fact, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxay dhaawac u geysanaysaa maxaa la yihahdaa in Somaliland ay aqoonsi hesho, maxaa yeele haddii dalal kaleeto oo ixtiraam mudan ama Afrikaana ama dalalka kaleeto ay aqoonsan lahaayeen Somaliland ayaa uga roonaan lahayd. Laakiin Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland waa calaamad ceeb Somaliland ku ah. Israa'iilla go'doonkeedii waxba uguma taraya.
Waay.
Waxaa soo haray Maraykanka. Maraykanku sida in dad badan la socdaan ma aqaan, laakiin sumcaddii ay Israa'iil ku lahayd, inkastoo maamulka jiraay uu weli iyo Kongareeska in badan oo ka mid ah ay weli Israa'iil taageeraan, laakiin shacabka Maraykanka in badan oo ka mid ah, oo xataa qaar badan ay yihiin kuwa taageera xisbiga madaxweynaha hadda jooga, aad ayay maaragtay u ceebeeyaan maamulka hadda Israa'iil ka jira iyo Netanyahu. Sidaa daraaddeed sida loo haysto sumcadda loo malaynayo Israa'iil ay Maraykanka inay ku leedahay kuma laha.
Waay. Ma aha leeda. Waay.
Waxaad ogtahay in 2024 bilowgeedii madaxweynihii Somaliland xilligaa Muuse Biixi waxuu is-afgarad badsiin ah la gaaray Etoobiya. Waad ogtahay arrintaas culayskii iyo xiisaddii ka dhalatay. Arrintaasi ugu dambayn waxay noqotay mid fashilantay, sida madaxweynihii horeba uu u sheegay. Ma laga yaabaa isla arrintaa mid lamida inay noqoto tilaabadan hadda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, mise waxaad leedahay way ka duwan tahay arrintu taa?
Marka laakiin kani waa aqoonsi, kaasi wuxuu ahaa heshiis, wuxuu ahaa isafgarad Etoobiya marka ay u adeegsanaysay inay ku pressure garayso, ku cadaadiso in Soomaaliya ay kaga hesho, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, waxa la dhaho imtiyaazaat, inay kaga hesho waxyaabo, wax kaga hesho, wax ka qalqaalsanaysay. Laakiin waa la ogaa inuusan meel mari doonin, maxaa yeele Etoobiya iyada waxaa xiraya nidaamyo badan. Waxaa xiraya Etoobiya waa xarunta, maxaa la yidhaahdaa, AU-da. Marka sharciyadeeda aan ogolaanaynin in dalalka Afrikaanka, ka sokow sharciga UN-ta iyo adduunka u jira oo ah inaan dalalka arrimahooda gudaha la faragelin, dalalka sovereignka, dalalka madaxa bannaan. Laakiin AU-du gaar ahaan, iyadoo ay xaruntii AU-da Etoobiya tahay, kuma ay dhiiran karin inay, kuma sii socon karin inay Soomaaliya ay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, xadgudubyada ay ku hayso ay sii wado. Marka Afrikaankuna waa ay ku pressure gareeyeen iyo adduunka kaleetaba. Marka kani laakiin waa ka duwan yahay. Israa'iil qolo xishoota maaha, waa maaragtay, laakiin ixtiraamka ay dunida ku leeyihiin saan sheegay iyo magaca ay ku leeyihiin iyo waxa ay u keeni karaan Somaliland ayaa iska yar. Waxaa keliya oo halis ku jirtaa, maadaama ay dalal Carab ah isku dhow yihiin Israa'iil beryahan dambeeto, waxaa laga yaabaa in dalalka Carabta qaarkood ay facilitate, iyagu dhib yareeyeen kulanka la leeyahay madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland ayaa u dhuuntay Israa'iil. Waxaa laga yaabaa in qolyo qaarkood dalalka Carabta ah oo Israa'iil hadda kusii dhowaanaya ay suurtageliyeen kuwaas. Marka iyagu hadday sii wadaan inay Somaliland u raadiyaan aqoonsi, sida aynu ognahay oo ay hadda ka hor marar badan u sameeyeen, halistu halkaas ayay ka imaanaysaa. Taasna waxaa lagu baajin karaa Soomaaliya oo iska hagaajisa dowladnimada iyo isfahamka dhexdooda. Waxaan ku gebagabaynayaa, ayaan darrada ina haysata waxaa ka mid ah, hadda xogta aynu raadinayno waa kutrikuteen. Waxaynu qabnaa mathalan hay'ado magac ka jira, laakiin shaqadoodii aan mathalan adduunka nabad sugidda waxaa loo yaqaano oo kaleeto, ama Soomaaliya u yaqaaneen hay'adda nabad sugidda, waxay ahayd inay ka shaqayso inay ogaato mar hore iyo madaxda Soomaaliya hadda jira inay ogaadaan qorshaha maaragtay Israa'iil iyo mathalan Somaliland, dhaqdhaqaaqyada jira, yaa sahlaya arrintaas. Waxaasay ahayd inay ka shaqeeyaan, ogaadaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan siday qof Soomaaliya gudaheeda jooga oo xukuumadda ka soo horjeeda siday iyagu u jaajuusi lahaayeen ama ay ugu dhaaran lahaayeen ama ay dad guryahooda uga dudumin lahaayeen ayay nabad sugiddeeni ka shaqaysaa, halkay ka shaqayn lahayd sida adduunka ay ka shaqeeyaan, maaragtay, wardoonka, ururada sirdoonka iyo nabad sugidda dalalku, inay iyagay ahayd inay ogaadaan xogtaa, la socdaan, halkaa inay ku mashquulaan bay ahayd. Sidaa daraaddeed dhibaatada ina haysata ma aha hadda waynu ku baraarugaynaa Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay, waa la qaylinaya, waa la boodboodayaa, laakiin khatartaasi mudday soo socotay. Waxaan xusuustaa aniga markaan wasiirka ahaa, aniga oo marar badan ka digay, iyo intaanan wasiirka ahaynba aan ka digay, oo dhaqanka siyaasadeed ee ah cadaadiska ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, ama in la yidhahdo Somaliland ha la go'doomiyo, yaan diyaarado tegin, yaan, maxaa la yidhahdaa, aysan lacag helin, aysan saan samayn, waxyaabahaas iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, xukun jacaylka madaxdeenna ayaa sabab u noqon karta in markaa laga quusto Soomaaliya oo la yidhahdo war maynu iska fiirino marka, bal Somaliland baa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa halkaa inay ka dhowdahay, xalku ka dhow yahay. Marka dhibaatadu.
Waa mid innaga ina ka bilaabata weeye.
Waay.
Haddaynu teenna saxno, Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland wax macnaa ma yeelanayo.
Waay Axmed, si kooban, khatar amni ayay dadka qaar ka digayaan oo badda cas ee ka imaan karta haddii Israa'iil ay sii wado xiriirkan ay la leedahay Somaliland, hadafkooduna uu yahay inay meesha ay galaangal ku yeelato. Dhinaca kale, dowladda ayaa soo hadal qaad inay fuudeeyeen oo Imaaraadka ayaa leeyahay qayb ay yihiin arrintan. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya oo tilaabaha inay Imaaraad ka qaado? Guud ahaana waad og tahay dalal badan iyo ururo caalamiya ka soo horjeestay arrintan Israa'iil ay samaysay oo dowladda Soomaaliya la saftay, islamarkaana sheegay inay sharci darro tahay arrintan. Maxay ka bedeli kartaa iyana go'aanka Israa'iil?
Saddex su'aalood, afar su'aalood baa halkaas isugan.
Saddex su'aal.
Marka tan caalamka waa aniga kuu tilmaama, waxaan ku yidhi, waa ku celinayaa, aqoonsiga Israa'iil Somaliland macno badan ma yeelanayo, maxaa yeelay Israa'iil wax ixtiraama kuma laha dunida. Waa pariah state, waa dal ceebaysan oo go'doonsan.
Waa gartay.
Hadalkaygay ka mid ahay.
Waay.
Sidaa daraaddeed, haddiiba dal uu aqoonsan lahaa Soomaaliya, dalka ugu fiican oo Somaliland, dalka ugu fiican oo ay tahay inuu aqoonsado marka laga fiiriyo midnimada Soomaaliya waa Israa'iil, maxaa yeelay dal wax soo raacaya ma jiraan. Taas waa anigii tilmaamayay. Sidaa daraaddeed UN-ka iyo AU-da iyo dalalka Islaamka iyo dalalka Afrikaanka iyo kulli iyo way diidi doonaan. Taa waa midda
Waay, way diideen ba inta badan.
ha kuwo kalena waa diidi doonaan, dalalkuna gooni gooni bay u diidi doonaan.
Arrinta Imaaraadka.
Tan ah Imaaraadka, waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa, fiiri, aniga waxaan ku hadlaa hadalka miisaamanaan ku hadlaa, waxaan ogahaan ka hadlaa. Ma ogi Imaaraadku hadda inay iyagu ka shaqeeyaan, laakiin waxaan ku yidhi waxaa suuragala marka la fiiriyo xiriirka Imaaraadku la leeyihiin Somaliland, marka la fiiriyo siday hadda ka hor ugu raadin jireen aqoonsi ama uga taageeri jireen, marka la fiiriyo dhaqankooda ku saabsan dalalka adduunka qaarkiis, xiriirka Israa'iil la leeyihiin, siday Falastiin maaragtay qadiyadeeda uga soo horjeedaan, Sudan, Libiya, Yemen waxay ka samaynayaan, marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa Imaaraadku inay yihiin iyagu, waa laga yaabaa kuwa arrintan dhib yareeyey. Waxaana la leeyahay oo aanan anigu hubin, Cabdiraxmaan madaxweynaha maamulka Somaliland markuu tegey Israa'iil, waxa mar uu joogay Imaaraadka oo diyaarad looga qaaday.
Imaaraadka.
Hadda ka horna Imaaraadku way geeyeen Muuse Biixi dalal sida maaragtay dal la dhihi jiray Guinea oo kaleeto iyo inagoo aan xiriirka war ugeyn jiray. Sidaa daraaddeed weli ma cadda Imaaraadku, laakiin hadda GCC oo dalka ugu xooga badan uu yahay Sacuudi Arabia way ka hor yimaadeen arrintaas. Sidaa daraaddeed Imaaraadku kuma dhiiran karayso, maadaama Sacuudi Arabia iyo dalalka Khaliijka iyo dalalka Carabtu ay diidan yihiin in Israa'iil aqoonsato Somaliland, kuma dhiiran doonto ayaan filayaa, inkastoo indhaadeeg lagu yiqiinay beryahan dambe.
Waay. Waay.
Waxaa soo haray su-aashaada kaleeto ahayd
Amni, khatar amni.
Khatar amni, waxa hadda khatarta hadda aan jirin oo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay keenayso anigu ma garanayo. Soomaaliya hadday dayacan tahay, hadda ayaynaan awoodin inaynu badaheena difaacano, hawadeenna difaacano, qarannimadeennu aysan inoo dhammaystireen oo Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan aynaan tegi karin, gobollada kaleeto aynaan tegi karin. Nin baa maalin dhaweyd wuxuu qoray qoraal kooban oo ninaan inta badan warkiisa jeclahay ma aha, war fiican ma sheego, laakiin arrintan wuu ku saxsanaa. Wuxuu yidhi safiirka Imaaraadku wuxuu ka quraacan karaa Muqdisho, wuxuu ka qadayn karaa Kismaayo, wuxuu ka cashayn karaa Garowe, wuxuu ka suxuuran karaa Hargeysa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagu intaa midna ma tegi karo. Marka dowlad iyo dal baynu sheeganaynaa, xaqiiqada ee dalkeenna ka jirtaana waa sidaas.
Waay.
Arrintaasna waxaa ka mas-uula maamulada dalkeena ka jira oo madaxweynaha dalku uu ka mas-uul yahay.
Waay.
Isaga ayaa khatarta hadda jirta iyo kuwo kaloo ka daran ba inoo sii horseedi karaa.
Waay.
Marka dalkeennu waa already macruud calaa khatar, yani dalkeennu already, dalkeennu waaba Khatar waaba ku jiraaba. Mid waxaa ku haysa Shabaabka, si aad og tahay, mid waxaa ku haysa kala go'naanta iyo maamul xumada iyo musuq maasuqa iyo isdiidka iyo waxaasoo dhan, marka iyo caburinta iyo waxa la midkaa. Marka khatar hadda inoo dhiman oo Soo ma jirto.
Ma jirtaa leed? Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo qadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan Maraykanka. Axmed, waad mahadsanta.